Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha ku xiran channelkayga YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay, waa YouTube-kayga labaad, Cabdulaahi Balwaan, oon hadda kaala hadlayo. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waxaan ku socdaa waddadii aan ku gaari lahaa 100,000 oo subscribe ee YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Labada YouTube mid waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, midkaana waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Labada YouTube inay kugu kala saarnaadaan ayaa muhiima. Marka YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan waa YouTube cusub. Waxaan rajaynayaa barnaamijyo tayo leh oo ka turjumaya marxaladaha taagan ayaad halkan ka daawan doontaa, insha Allah. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid a: si rasmi ah ayaa loo xaqiijiyey shirkii Kismaayo ku dhex mari lahaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta la isku yidhaahdaa. Shirkaasi Kismaayo ayuu ka dhici doonaa. Dowladdu barabaganda iyo been oo ay shirkaasi ka faafiso, ugu dambayn runta iyo xaqiiqda ayaa timid. Shirkaasi goormuu furmayaa? Yaa ka qaybgelaya? Maxaa looga hadli doonaa? Muxuu kusoo kordhi doonaa culayska siyaasadeed ee dalkeenna saaran? Madaxtooyada Villa Soomaaliya sidee bay uga hortegi kartaa? Intaba barnaamijka ayaan intiisa badan kuugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa rafanaya, meel kastana wuxuu isku dayayaa inuu ka fashiliyo siyaasiyiinta mucaaradka. Warar barabaganda oo madaxtooyadu ay faafinayso, dhaqaale ku bixinayso, iyo weliba isku day in marti loo diro magaalada Kismaayo loo ekeysiiyo inay yihiin mucaarad si uu Axmed Madoobe u aqbalo. Rag siyaasiyiina oo Xasan Sheekh ku fikrada ayaa Axmed Madoobe 24 saac la xiriiraya. Axmed Madoobow, miyaadan Soomaali u dhexayn? Axmed Madoobow, hadduu Xasan Sheekh dembi kaa galay, annaga maxaan kaa galnay? Axmed Madoobow, miyaanan annagu siyaasiyiin ahayn? War aan kala ogaane, nooma aaminsanid miyaa inaan nahay dad siyaasiyiina? Gogosha Kismaayo taallo sideed kooxna uga cayrinaysaa, kooxna aad ugu soo dhaweynaysaa? Dhammaantood marka daacad kama ah. Madaxweyne Xasan Sheekha ugu talagalay inay shirkaasi tagaan, kadibna ay fashilayaan. Waxaa kaloo jira odayaal dhaqan oo la xiriiraya madaxweyne Axmed Madoobe oo iyaguna raba ogolaasho ka qaybgalka shirka. Dhammaantoodna Xasan Sheekha gadaal ka taagan. Dagaal adag ayuu Xasan Sheekh mucaaradka kula jiraa, meel kasta waa ka faragelinaya. Waxaan kuu soo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa isku dayga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo adeegsiga wakiilo siyaasiyiin iyo dhaqan isugu jira. Shirkii Nairobi oo xaalad xasaasiya taagnayd, madaxweyne Xasan Sheekh intuu lacag ku bixiyey ayuu shirkaasi isku dayay inuu dusiyo, geeyo, weliba ay la fariistaan siyaasiyiin taageersan madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu la damacsanaa markii Dani iyo Axmed Madoobe iyo samata bixinta ay Nairobi tagaan inuu halkaasi geeyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo qaarkood xilal soo qabtay, la yaqaano, oo aaminsan doorashada Xasan Sheekh uu wato. Mar alle iyo markay samata bixinta iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland ay arkeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqdhaqaaq ku dhex leeyahay shirkii Nairobi, oo la arkay inay dowladdu Kenya ay u janjeerto inay aqbalayso, ilaan dowladda Kenya ma diidi karto kanaa Soomaaliya, kanaa Soomaaliya ma diidi karto, ma dhihi karto kana Soomaali ma tiid, kana Soomaaliya tahay. Kani waa siyaasi, waa Soomaali, Xasan Sheekh uu taabacsan yahay. Kani waa siyaasi, waa Soomaali, siyaasadda Xasan Sheekh uu kasoo horjeedaa. Way ku wareertay dowladda Kenya, waxayna dantu ka liftay shirkii Kenyana inuu fashilmo. Hadda waa Kismaayo. Sida ay dowladda Kenya ay Xasan Sheekh u dhageysatay uguna sahlanaatay inuu Xasan Sheekh dad u dirsado shirka Nairobi, hadda ma u sahlan tahay inuu Kismaayo dad u dirsado? Axmed Madoobe ma la marsii karaa oo dad shuko hugsan isqarinaya ma isaga dhigi karaan dad daacada oo Axmed Madoobe ma aqbali doonaa in shirkaasi lagu casuumo? Arrimo badan baa taagan. Barnaamijka ayaan intiisa badan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Mar kale kusoo dhowow channelkayga YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyadeyda. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan haydhoobin, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay, channelka subscribe ii saar. Waan ogahay barnaamijyadeeda waa jeceshihiin, laakiin qof waxaad arkaysaa muuqaalkii daawanaya, YouTube-kana aan subscribe saaran. Berrina wuxuu raadinayaa haddana inuu muuqaalka kale xiga uu daawado, ama saacado kadib inuu daawado muuqaalkan kan ku xiga, YouTube-kana subscribe uma saarna. Marka ka mid noqo saaxiibada ku xiran oo hadda subscribe saaro, insha Allah. Shirkii Nairobi waa fashilmay. 13-kii bishan, waa bishan 13-keedoo maanta ah, ayaa lagu waday magaalada Nairobi in uu shirkaasi ka dhaco, laakiin waa qabsoomi waayey. Maxaa fashiliyey shirka Kenya? Dowladda Kenya markay u yeertay siyaasiyiinta mucaaradka, Xasan Sheekh khiyaano siyaasadeed uu sameeyey.
Wuxuu soo diray rag uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo koox adiga ku level ah dadka oo siyaasad ahaan ku qanacsan hawsha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayagii codsiyey u dirsadeen, codsiyadii labadii codsiyaa la kala eegay. Dowladda Kenyana waxay tiri soo dhawaada dhammaanteen, ilaa Soomaaliya tihiin. Markii la arkay in qof walba oo Xasan Sheekh taabacsan shirka uu soo fariisan doono, madasha samata bixinta, madaxda Jubbaland iyo Puntland oo hadda la isku yidhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, shirkii waxay dhaheen kama qayb galeen. Waayahay, shirkii saasuu ku fashilmay, waa qabsoomi waayey. Hadduu xitaa mar kale shirkaasi la isugu yimaado, waxaa meesha ka bixi doonaa oo loo cadday doonaa dowladda Kenya in aynan mucaarad ahayn qofka maanta taabacsan sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u rabo. Qofkaasi mucaarad ma noqon karin. Qof taabacsan in dastuurka dalka uu Xasan Sheekh keligii iska bedesho, qof taabacsan guddiga doorashada uu samaystay Xasan Sheekh Maxamuud inuu sida uu sameeyey inay u ahaato, qofka taabacsan doorashada halka dhinaca, dadka taabacsan siyaasadda guracan ee madaxweyne Xasan Sheekh, waxa waaye way iska muuqataa, mucaarad ma aha, mana ka qayb geli karaan shirarka noocaan ah. Marka shirkii Nairobi caqabadaasaa qabsatay, hadda waa Kismaayo. Dowladda Soomaaliya shirkan Kismaayo waddo aynan u marin inay fashiliso wallaahi ma jirto. Barabagaando fara badan ayaa meediyaha la soo geliyey 48kii saac ee ugu dambeeyey. Shirki waa la kala booday, shirki waa la isku diiday, mucaaradkaa isku dhacay, Jubbaland iyo Puntlandaa iskhilaafay, Siciid Daniyaa meeshii ku ciyaaraya. War waxaa la isku dayay dhinac kastaba in shirkaasi la qaso si ragga hadda kalsoonida siyaasadeed qaba ee midoobay kuna midoobay Golaha Mustaqbalka meel cidlo ah la istaajiyo. Dhinac kastaa laga maray, dhinac kastaa laga maray. Markii ugu dambeysay waxaa lagu guulaysan waayey in siyaasiyiinta tashwiish la kala dhex dhigo. Waayahay, hadda marka marxaladdu intay taagan tahay, shirkii maanta ayaa si rasmiya loo shaaciyey. Shirkaa wuxuu qabsoomi doonaa 17-ka ilaa iyo 20-ka bishan aynu ku jirno ee December 2025. Shirkan inuu December dhaco dhaawac siyaasadeed oo xog leh ayay Xasan Sheekh Maxamuud ku tahay. Ma fahamte? Anaa kuu jilcinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa iyo hadda beesha caalamku waxay ku haysaa cadaadis aad u xooggan. Isaguna wuxuu leeyahay, war yaa iga soo horjeeda oo doorashadayda diidan oo u midoobay ood arkaysaa? Haddii marka ay midoobaan mucaarad iyo xubno ka mida dowladda, waa Golaha Wadatashiga Qaran xubno ka mida, hadday u midoobaan doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo ay shir isugu yimaadaan, ilaahow shirkaasi hal saac hadduu socdo xitaa, Xasan Sheekh Maxamuud gabalkiisii siyaasadda waa u dhamaatay. Inay wada fadhiistaan goob Soomaaliya ka mid a ma aha inay waddan shisheeye ku kulmaan. Waxba saasa Xasan Sheekh Maxamuud uma aha, culaysna kuma aha haddii Nairobi ku kulmaan ama ay Turkiga ku kulmaan ama waddan ka baxsan Soomaaliya ay ku kulmaan. Laakiin Soomaaliya gudaheeda xubno ka tirsan golaha wadatashiga qaran oo maamul goboleedyada ka mid a iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo dallad siyaasadeed oo lid ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud samaystay, ku shiray gudaha Soomaaliya, waa dharbaaxo siyaasadeed oo aad u xooggan oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacday. Waay waddo kasta u maray, Kenyuu ka dacwooday, Etoobiyuu u dacwooday, ilaa maanta 13-ka bisha dacwaduu wadaa. Meel kasta uu aaminsan yahay in Axmed Madoobe looga qaban karo ayuu u marayaa, waana ugu talagaleen Golaha Mustaqbalka. Waa la aadi karaa Garowe, Garowe Kenya iyo Etoobiya loogama dacwo karo, laakiin way Kismaayo loogu dhigayaa mataqaana? Waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud in lagula tartamo magaalo kasta uu isleeyahay waxbaad ka fashili kartaa. Weliba waa challenge waaye. Way awoodaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inay Garowe isugu tagaan. Yaa Garowe looga dacwoonaya? Ma Kenya iyo Etoobiya Garowe looga dacwoon karaa? Waa maya. Waay Garowe loo aadayn oo loo aadayaa Kismaayo? Nuxurka ku jira waxa weeye in la tuso magaalada Kismaayo historyga ay dhigi doonto. Waa taariikh aad u culus waaye, inay noqon doonto halkii laga badbaadiyey Soomaaliya kadib khatartii xoogganayd ee kooxda Damu Jadiid dalkii Soomaaliya Ay qoorta u geliyeen. Waa halka laga badbaadi doono, waa halka laga samata bixin doono. Waa rafanayaa Xasan Sheekh, fursaduu haystaa hadduu wax bedeli karo. Maantoo 13 bishu tahay, 14-ka bisha, 15-ka bisha, 16-ka bisha, ilaa iyo 17-ka bisha, fursaddaasuu haystaa. Intaas wuxuu samayn karaa wax kasta uu ku fashili karo shirkaasi. Laakiin ilaa iyo maanta xilligan saacaddan aan kula hadlayo, shirkaasi dhinac walba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa fashili waayey. Hadda qorshe uu wata marka oo maalmahan socday, haddana socda, siina socon doonaan kuu sheegaya. Rag siyaasiyiina ayaa Axmed Madoobe wacaya oo dhammaantood Xasan Sheekh uu soo diray. Cumar Cabdirashiidaa ka mid a. Axmed Madoobow, ma ogid miya anigu inaan siyaasi ah? Waan ogahay. Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaare soo noqday, haa. Laba jeeraan ra-iisul wasaare soo noqday, haa. Waay aad shirka igu casuumi laadahay? Maxay tahay dembiga aan Jubbaland ka galay oo shirka laygugu yeeri waayey? Anigu soo maahi guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya? Magacaygu soo Maxamed Mursal maaha? Ha. Baarlamankii 10aad ee hadda dhammaanaya dowladdii Farmaajo soo kama ahayn guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya? Ha. Maxay tahay, Axmed Madoobe, sababtaad igu diidan tahay shirka inaan ka soo qayb galo? Shariif Xasan Sheekh Aadanaan ahay, guddoomiyihii hore ee baarlamanka, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Ma ogid miyaa, Axmed Madoobow, inaan ahay siyaasi? Ha. Maxaad igu casuumi laadahay shirka? Cali Maxamed Geediyaan ahay, dowladdii Cabdullaahi Yuusufaan ra-iisul wasaare ka ahaan jiray, aqoon waa ii leedahay. Axmed Madoobow, maxay tahay sababtaad iigu diiday inaan shirka ka qayb galo? Meel kasta marka culayskaasaa ka haysta. Daahir Maxamuud Geellaa ku dhegan, Cali Cabdullaahi Cosoble, nin Hirshabeelle madaxweyne ka ahaa jira, ku dhegan. Meel kasta siyaasiyiintu ka soo riixaya Xasan Sheekh. Axmed Madoobe jahawareer, qofkii ma dhihi kariyo siyaasi ma tihid. Waa madaxweyne, luuqadda uu ku hadlayo waa luuqad siyaasadeed, sida qof shacaba ma aha. Markii ugu dambeysay la tashi kula laabtay Golaha Mustaqbalka. War wuxuu yidhi dadkii oo dhan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud telefonkaygii busy u noqday, dadkii oo dhan ay soo wacayeen, maxaan ka yeelaa? Golaha Mustaqbalka si midaysan waxay u sheegeen gogoshaas inay tahay gogosha mucaaradka, ma aha gogosha siyaasiga taabacsan Xasan Sheekh. Warka inuu caddi ah fiican. Siyaasiga ku qanacsan doorashada uu Xasan Sheekh wado, siyaasiga ku qanacsan dastuurkii uu Xasan Sheekh bedelay, siyaasiga ku qanacsan muranka siyaasadeed, muranka dastuurka, muranka nidaamka doorasho ee dalka, muranka guddiga doorashada dalka, siyaasiga taageersan oo aan ka soo horjeedin mucaarad ma aha. Sidaa darteed shirka waa ka mamnuuc. Marka uu arkay Xasan Sheekh marka inay siyaasiyiintu shaqayn karin, wuxuu soo buushgareeyey aqoon-yahano iyo odayaal dhaqan oo magaca deegaano ka tirsan Galmudug, Hirshabeelle, ilaa iyo Koonfur Galbeed, ilaa iyo Banaadir ka soo jeeda. War idinkuna waca. Waa la wacayaa. Axmed Madoobow, annaga mustaqbalka siyaasadda dalka shaqa ma ku lihin miya? Annaga soo xaq kuma lihin? Soo annagu dad muwaadiniina ma nihin? Soo aqoon-yahano ma nihin? Soo odayaal dhaqan ma nihin? Maxay tahay gogosha Kismaayo oo naloo diidan yahay? War gogoshaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya aa wata waa siyaasiyiin mucaarada, idinku dhaqanaad tihiin, aqoon-yahanaad tihiin, shirka ururada bulshada rayidkaad qayb ka tihiin. Shirka ururada bulshada rayidka iyo ganacsatada loogu yeerayo carwaka aan idinka celiyo. Xasan Sheekh intaas muxuu u marayaa? Wax kala maaha, shirka dad fawdeeya inuu u diro oo hadhowti meediyaha markuu halkaa tago dad fikrado kala duwan ku hadla inuu halkaa geeyo u doonaya. Dagaal siyaasadeed oo adag ayaa shirka Kismaayo iyo Villa Soomaaliya u dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ogyahay shirkaasi inuu yahay meesha lagu soo afjari doono siyaasaddiisa. Waayo arag siyaasadda yaqaano waaya Xasan Sheekh, iimaanka Alla ka qaada mooyaane oo inuu wax liqa mooyaane wax kale ayuunan rabine. Waa nin fahmi kara halka doonta iyo dhibaatada ay ka haysato, doontiisuna ay ku qallimi karto. Marka waa rafanayaa, waddo kastuu marayaa, shirkaasi siduu u fashili lahaa ayuu geed dheer iyo geed gaaban u korayaa. Wararka aan ka helayo Golaha Samata Bixinta, xubin ka mid a, waa xubno ka mid a maamulka ama xubno ka mid a isbahaysiga Golaha Mustaqbalka, waxay ii xaqiijiyeen in shirkaasi nuxurka ugu weyn uu yahay toosinta khatarta dalka ku soo socota oo laga badbaadinayo qaranka iyo dowladnimada. Waxa ay aaminsan yihiin Golaha Samata Bixinta Madaxda Puntland iyo Jubbaland, Xasan Sheekh sidan haddii lagu sii eegto inuu dalka qar ka tuurayo, in meel aan dalka laga soo celin karin oo dalka gey doono. Waxa ay qabaan fikirka ah in ay iyagu yihiin badbaadiyayaal u taagan samata bixinta dalka. Xaalku marka wuxuu marayaa meeshii ugu kululayd. Siyaasaddii Xasan Sheekh dhuunta la hayaa, dhuunta. Bishan Augusto shirkaasi Kismaayo wuxuu meesha ka saarayaa qiil walba uu Xasan Sheekh la imaan lahaa January 2026. Ciidda Christmaska markay beesha caalamka ka soo laabtaan, qiil walbuu beesha caalamka ugu talagalay waxaa fashilinaya shirka Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh marka shirkan kama aamusi doono. Hamoodin inuu shirkan ka aamusayo. Meel kasta uu ka cunaqabatayn karo ka cunaqabataynaya. Waa halkii ugu dambaysay waaye. Waddo kasta ayuu u marayaa. Haddii shirkan qabsoomo, dawo uma aha Madaxweyne Xasan Sheekh. Shirkan qabsoomidiisu waa soo afjarista damicii qorsho iyo nidaamkii uu wax ku doonayay kaga jawaabi lahaa cadaadiska beesha caalamka. Marka waxaynu saacadaha maalmaha soo socda arki doonaa shirkaasi iyo qaabka uu u qabsoomo, abaabulka socda, jawaabaha Villa Soomaaliya, guuxa dhinac walba ka jira. Barnaamijyada soo socda ee YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan aad ka daawan doonto ayaan kusoo bandhigi doonaa hadday wax kusoo kordhaan. Marka ballanteennu waa haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan inaad subscribe saarato. Nabadgelyo.